رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Waxaanu maraynay qeybihii jihaadka markaa looga hadlayay. Ayaanu markaa maraynay baabu camalu saalixu, camal wanaagsan qabashadiisa ayuu baab u yahay qabla alqitaali, dagaalka ka hor, intuusan qofku dirirtu gelin inuu camal fiican oo wanaagsan uu markaa qabto. Can ilbara radia allaahu canhu qaala, Bara wuxuu yidhi: ata nabiya, nebiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulun nin, ninkaasoo muqannacun hagoogan oo madaxa ay ugu jirtay ka qarinayso bilxadiidi bir, koofi bireed ayuu markaa xiran yahay ninkan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, uqaatilu, ma diriraa, ow uslimu, mase waan islaamaa? Ninku markaa islaamma inuu nebigu raacana wuu rabaa, khaswada iyo duulaanka uu u socdo inuu u raaco. Markaasuu su'aal weydiiyey, uu dhahay: ma islaamaa horta mase waan dagaalamaa? Aslim, qaala rasuulku wuxuu yidhi: aslim, isdhiib, hoggaansan, islaam macna marka hore, humma qaatil, kadibna dagaalan. Fa aslama, wuu islaamay, humma kadibna qaatala, wuu dagaal galay, faqutila, waa la dilay. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: camila qaliilan, wuxuu camal qabtay camal yar, oo camila wuu camal qabtay qaliilan wax yar, wa ujira, waa la abaalmariyey oo waxaa la ajir siiyey kahiiran wax badan. Ajirka uu helay badnaa, camalka uu qabtayna yaraa. Baabu man ataahu, qofkuu u yimaada baabkiisii waaye sahmun leeb kharbun ghariib ah oo faqatalahu uu dilo. Sahmi qarbi waxaa loola jeedaa midaan la garanaynin, laa yucrif man atlaqa, qof sii daaya lama oga, ama qofku wuu u yimid calaa kayri qasad asagoo ah. Waa meeshaan wiiftada ka dhahna soo maha, wiiftaa ku dhacda baan dhihi jirna, macnaha mayaq meel ay uga timid iyo qof soo tuuray iyo ausan markaa garanayn. Waa ghariib, waa mid gharbi ah oo ghariib ah. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu anna umma Rubayca, ana umma Rubayica dheh, Rubayici waa binta Albara, Bara gabadhiisa, wahiya ayadu Ummu Xaarithata bin Suraaqa, Xaaritha bin Suraaqa hooyadiis bay ahayd. Atat innabiya, nebigay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tiri: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, anlaa tuxadithunii, miyaadan iiga sheekaynaynin, miyaadan iiga warramayn bay tiri, anlaa tuxadithunii can Xaarithata, Xaaritha xaggii, Xaaritha iiga waran. Wa kaana Xaaritha wuxuu ahaa qutila mid la dilay yowma Badrin, maalintii dagaalkii Beder. Asaabahu waxaa ku dhacay sahmun gamuun, gamuunkaasoo kharbun meel uu ka yimid aan la ogeyn, qarb markaa ah ayuu markaa ayaa ku dhacay wiifta ah. Fa in kaana haddii wiilkaygu uu yahay filjannati, jannada dhexdeedana, sabartu, waan sabri, oo hadduuba mar janno ii helay wiilkayga waa wax u qabaayo, waan sabraya. Wa in kaana haddiise uu yahay hayra daalika, kaa hayrkii, ijtahadtu, waan kula dadaalayaa oo waxaan u dhinayaa calayhi korkiisa filbukaa'i, oohinta.
Aad baan ugu oynayaa oo oohintaan u badinaa hadduusan janno ahayn. Qaala wuxuu dhahay nebiga, yaa umma Xaarithata, Ummu Xaarithey, innahaa ayadu jinaanun waa jannooyin oo filjannati jannada dhex ah. Janno keligeed mehe, waa jannooyin. Wa ina bnaki wiilkaagase asaaba wuxuu helay alfirdows alaclaa, firdowsadii sare, firdowsa meesha ugu koraysa ayuu hantay oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan wiilkaaga heerkaa iyo booskaas ayuu gaaray oo meeshaasuu markaa ku jiraa waaye. Baabu man qaatala, qofkii u dagaalamo ayuu baab u yahay dagaalamo, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya ayadu alculyaa tii sarraysa, kelimada Ilaahay mid koraysa inay noqoto qofkii u dagaalamo. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, jaa'a rajulu nin baa yimid ila annabiyi, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, alrajulu nin baa yuqaatilu dagaalama lilmaqnami khaniima hel, xoolo uun inuu helo yuu u dagaalamaa. Waarajulu mid kalena yuqaatilu waa dagaalamayaa lidikri, xus buu u dagaalamayaa, in la sheeg sheego oo la xuso sanad kastoo sanad guuryo loo dhigo, taasuu u dagaalama. Waarajulu nin kalena yuqaatilu wuu dagaalamayaa liyuraa si loo arko dadka uu u tusiyo makaanahu booskiisa, heerka uu taagan yahay geesinimo. Faman fii sabiili illaah, kee jidkii Ilaahay ah rasuulkii Allah? Intaasoo dhan waa la wada dagaalgalaye, waa kee midka jidka Ilaahay aan ku tilmaami karno oo fii sabiilillaahi u dagaalamay? Qaala wuxuu dhahay nebiga, man qaatala qofkii dagaalama litakuuna inay ahaato kelimatullaahi Ilaahay kelimadiisa hiya ayada alculyaa tii sarraysa, fahuwa fii sabiili illaahi, kaasaa jidkii Ilaahay ku dagaalamayo, kaasaa jid Ilaahay dagaalkiisa markaa ah. Amaa inta ka soo hartay iyo intaad xusteenba wax faa'iide ah oo dagaalkooda uu leeyahay ma jiro. Dhammaantood kii dhinta waa waxaan qiimo iyo sharaf lahayn, ilaa qofkii u dagaalamaa Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto maahane subxaanahu wa tacaala. Baabu algusli, qubayskii ayuu baab u yahay bacda alxarbi waalqitaali, xarbada iyo dagaalka kadib la qubaysto ama la mayrto. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, lamaa goortii rajaca uu ka soo noqday yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, maalintii dagaalkii Khandaq ama dagaalkii Khaybar, aan dhahee dagaalkii Axsaab, markuu ka soo noqday, wa wadaca uu dhigay assilaaxa hubkii oo waqta uu meertay, fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Nebigu markuu qubaystay kadib baa Jibriil yimid. Waqad casaba ra'sahu algubaaru, waqad casaba asaga uu duubmay, asaga uu ku duubay, waqad casaba ra'sahu madaxiisa algubaaru boorkii, macnaa boorkiibaa ka batayoo sidii uu ku noqday casaabo iyo calal madaxa uga daboolan ama ka saaran oo kale. Waa Jibriile. Faqaala wuxuu yidhi, wadacta asilaaxa, hubkii ma dhigtay? Fa wallaahi baan ku dhaartee maa wadactuhu, ma dhigin buu dhahay Jibriil. Annaga haddaan malaa'igtii nahay weli ma dhigin, adiga ma dhigtay? Haa. Anigana Allaan ku dhaartee maa wadactuhu, ma dhigine, weli waa hayaa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa ayna, xaggee la aadayaa marka, xaggee markaa aadaynaa? Qaala Jibriil wuxuu yidhi, haahunaa, meesha. Wa awma'a wuxuu u ishaaray ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayduu farta ku fiiqay marka, ilaa haahunaa, meeshaasaan aadaynaa. Iga daba imow buu yidhi, adi io saxaabadaada, anigana rucbii argagax baan sii gelin doonaaye. Qalbigooda rucbii argagax markaa lagu tuurayaa. Waqadafa fii quluubihim arucb fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa, waatay aayaddu ahayd. Saa darteed rucbi baan ku abuuraynaa iyo argagaxe, soo bax buu yidhi.
Qaalad waxay tiri fakharaja ilayhim, waa Caishee, xaggooda ayay, fakharaja wuu baxay ilayhim xaggooda rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigii iyo intii asaga raacdee saxaabadiisii ahaydna meeshii bay markaa aadeen. Waata rasuulku uu yidhi qof casir tukan karaa ma jiro ilaa waa in Quraydo lagu tukadaa. Saxaabadii markii ay dhexda gaareen baa casirkii ku galay. Qole waxay dhaheen waan tukanaynaa, waayo nebiga salaadka taga ulama jeedine uun hoy dhaqso gaara meeshuu ka waday, haddiise ayadoo meesha aanan gaarin salaaddii ay nagu qabatay waa tukanaynaa, dhexan ku tukanaynaa. Qolana waxay dhaheen maba tukanaynaba. Nebigu muxuu yidhi Qurayda ku tukta. Si kasta 10 maalmood haddaan socono xataa oo aanan gaarin casri waxaan geynaynaa Qurayda. Fahamkaasay qolo qaateen, qolana saasay u kaceen. Nebigaa ka daba yimid sala allahu calayhi wasalam, arrintiibay u sheegeen, qofna moosan canaananin, ilan labadoodaba waa ijtihaad toosan yihiin. Qoladan waxay dheheen amarka sidiisay u qaateen, casriyaan la tukan ilaa Quraydaha lagu tukado. Qolana mafhuum bay meesha kala soo baxeene, casir iyo salaadka taga nebigu nagu waanin maayee, dhaqso taga unbaa loola jeedaa, way ta'wiilsadeen. Qofna ma uusan canaananin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaalad Caaisha waxay tiri fakharaja waa u baxay ilayhim xaggooda rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu alkaafiru, qof kaafirka oo yaqtulu dila almuslima qof muslim ah, huma yuslimu kadibna islaama gaalkii muslim ka dilay oo fayusadidu uu toosay islaamayoo bacdu markaa kadib oo wayuqtal asagana la dilay. Waa nin gaal ahaa, muslimiintii buu dagaal la galay, markaasuu qof muslima dilay. Markii muslimkii uu dilay kadib buu asagana islaamay, asoo islaama asagana la dilay. Wixii ku soo arooray waaye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, yadxaku allaahu, alla wuxuu ku qoslaa ilaa rajulayni, laba nin xaggooda, laba nin xaggooda ayuu Ilaahay ku qoslaa, labadaasoo yaqtulu uu dilahaya axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, haddana yadkhulaani waxay isla gelayaan labadood aljannata jannada. Mid baa mid dilay, labadoodiina jannaday wada galeen. Say ku dhacday. Yuqaatilu wuu dagaalamay haadaa midkan fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisuu ku dagaalamay, fa yuqtalu waa la dilay, xagguu aadaya? Waa shahiid jannadii Ilaahay. Huma kadib yatuubu allaahu, alla wuxuu ka towba aqbalay cala alqaatili, qaatilkii, ninkii wax dilay weli ma uusan dhimanin, towbaa alla waafajiyey, islaamnimadii buu qaatay, diintii buu ku dhaqmay, inuu difaacuu aaday, fa yustashhadu wuu shahiiday, asagana waa la dilay. Jannadayaa u diidaya? Waa ma jirto. Kaa muxuu u dagaalamayay? Inuu janno helo. Kan dilay inuu naar gala macnaheedu ma ahayn. Saa darteed baa Ilaahay waa ghafuuru raxiim, xigmaddiisu waxay keentay inuu midkan soo islaamo, dagaal galo, asagana la dilo, labadooduna ay jannada wada galaan. Yaa lamida? Waa Xamse iyo Waxshi. Xamsi ibni Cabdilmutalib Waxshi baa dilay, jannaduu galay. Waxshi baa Ilaahay ka towba aqbalay oo islaamay, kadib asagana waa la dilay, labadooda jannaday ku kulmayaan. Taasaa markaa tusaale u ah. Wa canhu wa Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula Allaahi baan soo gaaray sala allahu calayh wasalam oonu imid, wahwa rasuulkaoo bikhaybara Khaybara jooga, bacda ma ftataxuuhaa markii ay furteen kadib bay ahayd. Macnaha dagaalkii wuu dhammaaday, way furteen, laakiin weli meesha kama soo tegin, ayagoo jooguu ugu yimid. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Hurayra, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ashim lii igu dar buu yidhi, sahmi iga sii, macnaha xoolahan la qaybinayo iis ashumey oo qaybta igu dar waay. Faqaala wuxuu yidhi bacdu bani Saciid ibn Alcaas, Saciid ibni Caas wiilashiisii mid ka mida wuxuu yidhi laa tushim lahu yaa rasuula Allah, ha ku dirin rasuulka Ilaahayo, sahmi iyo qayb ha ka siinin Abaa Hurayra. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi haadaa midkani saa i dhahaya qaatilu ibnu Qawqal, ibnu Qawqal kii dilay waay, Nucmaan ibnu Qawqal ninkii la dhahayey ninkii dilay waaye buu dhahay kan.
Faqaala Ibnu Saciid Ibnu Caasna wuxuu yidhi: waa cajabaa ama waa cajaban, yaa badna, liwabarin wabar tadallaa calaynaa dusheena ku soo degay, min quduumi da'nin meel la dhaho nooga soo degay, yancii calaya igu caynaya haddana qatala rajulin nin dilkiisa muslimin oo muslim ah, akramahu allaahu ilaahay uu ku karaameeyey calaa yadaya labadeeda gacmood, janno uu ku geliyey, oo walam yuhinnii uusan igu ihaanaynin Ilaahay calaa yadayhi gacmihiisa. Ee marka ninkaani ningaala buu ahaa. Marka Abu Hureyra markuu yimid Khaybar, rasuulku wuxuu ka codsaday in qayb laga siiyo, sahmigana lagu daro. Laakiin Saciid bin Alcaas ilmihiisa mid ka mida wuxuu yidhi waxba ha siinin. Marka ninkan Saciid ibni Caas wiilkiisee hadlaaya ayaa isagoo islaamka la dagaalamaya wuxuu dilay saxaabi la yidhaahdo Nucmaan bin Qawqal. Marka Abu Hurayra hadalkaas uu yidhi ayuu rabaa inuu ninkan ku duro, oo wuxuu yidhi, wuxuu dhahay Abu Hurayra, kani waa kii dilay ninkii muslimka ahaa. Asagana wuu jawaabay. Faqaala Ibnu Saciid wuxuu yidhi Ibnu Caas: waa cajaban, waxaa yaab leh, liwabarin. Wabar waxaa la yidhaahdaa waa xayawaan aad u liita. Wabar ayaa la yidhaahdaa, waa xayawaan daciif ah kaasoo ka soo hoobta inta badan buuraha korkooda. Buuraha korkooda ayuu ka soo hoobtaayo, dabariyeed iyo Dabageed iyo waa bahal daciif ah. Marka Abu Hurayra yuu rabaa hadalkan uu yidhi inuu ku caayo, oo wuxuu yidhi: wabar bahal noocaas ah tadallaa degay calaynaa korkeena nooga soo degay min quduumi da'n, da'ni meesha lagu magacaabo quduumu da'ni, miyaa yanci igu caynaya calaya korkayga qatla rajulin nin dilkiisa muslimin muslim ah, ninkaasoo akramahu allaahu ilaahay uu ku karaameeyey calaa yadaya gacmahayga, anaa dilay. Markuu dilayna shahiid buu noqday, janno ilaahay buu helay. Walam yuhinnii uusan igu ihaanaynin Ilaahay calaa yadayhi gacmihiisa. Waa anigu gaal baan ahaa marka, asna muslim saxaabi waaye, hadduu i dili lahaa intee aadi lahaa? Waa naarta, soo maaha? Ilaahay uusan igu ihaanaynin gacmihiisa. Baabu man ikhtaara, qofkii doortuu baab u yahay alghaswa duulaanka cala asawmi soom dushii asagoo saa'im ah oo markaa sooman. Can Anas qaale wuxuu yidhi: kaana Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu ahaa laa yasuumu midaan soomin calaa cahdi annabiy, nebiga cahdigiisii zamankiisa Abuu Talxa soon sunno ah ma soomi jirin intuu nebigu joogay. Waa min ajli ghaswa, duulaanka daraadii. Diyaar buu ahaa, soo baxa nebiga intuu dhaho unbuu sugaayey. Falamaa markii qubida la qibdooday uu dhintay annabiyu nebiga sal allahu caleyh wasalam, lam arahu ma arkin muftiran asagoo afuran ilaa yowma fitrin aw adxaa, labadaa maalmood maahane, maalinta ciidulfitri iyo maalinta ciidul adxa maahane, inta kale asagoo afuran weligii lama arkin. Waay. Baabu ashahaadatu, shahaadadii buu baab u yahay, sabcan inay toddoba yihiin, siwa alqatli aan ku jirin, dagaalka weyn aan markaa ku jirin. Canhu can innabiyi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi nebiga: attaacuunu, cudurka taacuunka la yidhaahdo, shahaadatun waa u shahaado likulli muslimin, qof kastoo muslim ah. Qof kastoo muslim ah darajada shahiidnimo ayuu ku gaaraa cudurka taacuunka hadduu ku dhaco, kuna sabro, beledkiisa joogo, uusan bixin, carar uu ka cararayo, meeshiisana ku sugnaadaa. Baabu qowli illaahi caza wajal, ilaahay qowlkiisii buu baab u yahay, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye: laa yastawi ma eka alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, hayru ulidarari kuwa dhibka u saaxiibka ah hayrkood maahane, ilaa qowlihii laga gaaro ghafuuran raxiima. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Can Zayd bin Thaabitin qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay ayaa amlaa yeeriyey calaya korkayga. Ilan Zayd ibnu Thaabit waa kaatibkii waxyiga nebiga qori jiray sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ii yeeriyey aayaddan inaan qoro.
Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah iyo waalmujaahiduuna kuwa mujaahidiintee fii sabiili illaahi ku jihaadaya. Intaa markii la maraayey, fa jaa'ahu ibnu Ummi Maktuum baa yimid, ninkii indhoolka ahaa ee Ibnu Ummi Maktuum la dhihi jiray, wahwa rasuulkoo yumiluhaa yeerinaya calaya korkeyga, nebigoo aayaddaas igu dulmeerinayo ii meerinaya saan u qoro, yaa wiilkaa indhoolkaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, low astatiicu haddaan kari lahaa aljihaada, jihaadka haddaan kari lahaa buu yidhi, hadda indhool baan ahaye, la jaahadtu waan jihaadi lahaa. Wa kaana rajulan nin buu ahaa acmaa indhoola ah. Fa anzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa waxyi ku soo dejiyey. Wa faqiduhu bowdadiisa, waa nebiga cajarkiisana, calaa faqidii cajarkayga iyo bowdadayda dusheeda ay saarantay. Fahaqulat calaya, way cuslaatay marka, way ku cuslaatay korkayga, xataa khiftu ilaa aan cabsaday attaruda inay burburto oo ay hoos dhulka u gasho fakhidii bowdadaydii. Huma intaa ka bacdi suriya waa laga fayday canhu xaggiisa culayskii saarnaa, leen waxyiga degitaanka nebiguu ku soo degayo culays buu dareemi jiray, dhidid baa ka daadan jiray luul oo kale u kuuskuusan. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiilan, hadal culus baan kugu dejinaynaa buu dhahay ilaa subxaanah wa tacaala. Faanzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey hayru ulidarari, saasuu soo dejiyey. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiillah bay ahayd, min almu'miniina hayru ulidarari meeshaa ku dar baa la yidhi, asagay intii la mid ah markaa kuma jiraan, kuma jiraan. Baabu ataxriidi cala alqitaali, dagaalkoo laysku guubaabiyo. Can Anasin qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Allah baxay sala allahu calayhi wasalam, ila alkhandaqi, khandaq xaggiisuu aaday. Fa idaa waaba almuhaajiruuna iyo waalansaaru, muhaajiriintii iyo ansaartiiyo yaxfiruuna qodaaya fii khadaatin aroor ama maalin baaridatin qabow badan godka qodaaya. Falam yakun uma sugnaan oo ma lahayn lahum ayaga cabiidun addoomo yacmaluuna shaqeeya daalika arrintaa lahum ayaga ka kafaala oo hawshaa ka qabta ma aysan lahayn. Falamaa markii ra'aa uu arkay nebiga maa bihim waxa ku sugan saxaabada oo min annasabi tacab iyo dhib iyo waljuuci baahi ah, qaala wuxuu yidhi: allaahumma ilaahayo, ina alcaysha cayshu alaakhira, nolosha waa nolosha aakhiro. Fakfir allow u dembi dhaaf, fakfir allow, fakfir dhaaf allaahumma ilaahayow lilansaari reer ansaar iyo walmuhaajira reer muhaajiriinba Ilaahayow u dembi dhaaf. Faqaaluu waxay dhaheen mujiibiina lahu, ayagoo ka u meerinaya oo ajiibaya oo ayagana u jawaabaya: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi ma baqiinaa abadan. Naxnu annagu aladiina kuwii baanu ahayn ama nahay baayacuu Muxammadan, Muxamed la baayactamay, cala aljihaadi kula baayactamay, maa baqiinaa intaan abadan weligeen baaqi nahayba, intaan baaqi nahay ayaan kula mubaayacoonay arrintaa. Baabu xafri alkhandaqi, godka qoditaankiisii wa. Wa canhu fii riwaaya annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqiina abadan. Kuwa saa yidhaahda ayay ahaayeen ayagoo u ajiibaya, wahuwa asaguna yujiibuhum ajiibaya oo u jawaabaya oo dhahaya: allaahuma ilaahayo, innahu laa khayra ilaa khayru alaakhira, laa cayshay ahayd, laa khayra ilaa khayru alaakhira, fabaarik fi alansaari waalmuhaajira. Saana markaa wuu yidhi. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yowma alaxsaabi, maalintii dagaalkii Axsaab, yanqulu turaaba, asoo ciidda guraya, asoo ciidda daldalahaya ayaan arkay. Waqad waaraa ay dabooshay atturaabu ciiddii ay qarisay Bayaada badnihi, calooshiisa caddaanteeda, calooshiisa caddaanteeda ay ciiddu qarisay. Wahwa yaquul, asagoo dhahaya: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wahabbit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa qad baqow calayna, idaa araaduu fitnatan abaynaa. Asaasaa dhahaya: lowlaa anta, adigoo haddaadan ahaan lahayn, mahtadayna, alloo ma aanan hanuuni lahayn, walaa tasadaqnaa, ma sadaqaysan lahayn, walaa sallaynaa, xataa ma tukan lahayn. Fa anzilan, deji allow, sakiinatan, xasiloonina korkeena ku soo deji, wahabbit alaqdaama, gondaheennana sug, ilaa qiinaa, haddaan la kulanno cadowga. Ina alulaa qad baqow calayna, ina alulaa ay aladiina, kuwaan qad baqow waa kuwa soo xadgudbay calaynaa korkeena. Ina alulaa ama kuwaani qad baqow calaynaa waaye, idaa araaduu fitnatan, fitna hadday doonaana, abaynaa, waan diidnay. Fitnada inaan ka ogolaano ama aan ka qaadano waa ka diidnay. Baabu man xabasahu alcudur, qofkii cudur xabisa, can alghaswi, duulaanka. Duulaankuu aadi lahabaa cudurdaar u yimid, markaasuu aadi waayey. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa fii khasaatin, duulaan, weliba Tabuuka inuu ahaabaa la sheegaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qoomam yaalo oo bilmadiinati, magaalada Madiina, khalfana, gadaasheena ahaadoo soo haray, maa salakna, maanaan qaadin, shicban, kayn, walaa waadiyan, iyo tog labadaba. Shicbi iyo meel buuro isgalkooda ah iyo meel waadiyaala ma marin, ilaa wahum macanaa fiihi, macigeenay dhexda ayay meesha la ahaayeen. Kuwa annaga nala maraayoo nala socday yay la mid ahaayeen macanaa fiihi. Sababtu maxay tahay? Xabasahum alcudur, cudur baa xabisay. Inay soo baxaan bay rabeen, laakiin cudurbaar baa helay niyadooda marka laga abaalmariyey. Baabu fadli sawmi, soonka fadliga uu leeyahay, fii sabiili illaahi lagu soomo. Fii sabiila laba macno: ilaahay dartii loo soomo, amase fii sabiilillaahi lagu dhex soomo. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu annabiya, nebigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: man saama yowman, qofkii maalin sooma, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkii ku dhex sooma ama ilaahay dartii u sooma, bacad allaahu, alla wuxuu uga fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naarta xaggeeda, 70 khariifan, 70 sano. Aad baa looga dhaqaajiyaa macnaha. 70 sano meel loo socdo yaa naarta laga geeyaa wejigiisa, loogana fogeeyaa. Baabu fadli man jahaza ghaasiyan aw khalafahu bikhayrin, qofkii qalqaaliya ama diyaariya qof ghaasi ah oo duulaya amase khayr ugu gadaal mara ehelkiisa, fadliga uu leeyahay waay. Can Zayd bin Khaalid radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii qalqaaliya, ghaasiyan fii sabiili illah, mid ku duulaya, faqad ghazaa, asna wuu duulay. Waman khalafa, qofkii uga gadaal mara, ghaasiyan, qof duulahaya, fii sabiili illaahi bikhayrin, ehelkiisa khayr ugu gadaal mara, faqad ghazaa, wuu duulay asagana. Macnaha nin duulay ayuu markaa la mid yahay. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ina annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, lam yakun, ma uusan ahayn, yadkhulu, mid gala, beytan, guri oo bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan, hayra beyti Ummi Sulaym, Ummu Sulaym gurigeeda ma ahane, ilaa calaa aswaajihi, xaasaskiisa mooyaane. Faqiila lahu, waxbaa laga yidhi marka gelitaankaa badan ee gabadha uu u gelahayay ayaa nebiga wax laga yiri. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu arxamuhaa, waan u raxmanayaa, waan u naxariisanayaa. Qutila, waa la dilay, akhuuhaa, walaalkeed baa macya la dilay, yacni Xaraam bin Milxaan. Waa maxaadithadii Bi'ru Macuuna ee aanu soo marnay ama noo soo socotaa ayaana markaa lagu dilay. Saa darteed gelitaanka la tilmaamayo waxaa macquul ah in loola jeedo gelitaan oo marmar markaa ah. Lam yakun yadkhul beytan bilmadiina hayra beyti Ummi Sulaym.
Ilaa calaa aswaajihi, xaasaskiisa marka laga reebo. Arrintaa markii wax laga yirina, innii arxamuhumaa buu yidhi, waan u raxmanayaa, waa u naxariisanaa. Qutila aquuhaa maci, dadka masaa'ibta iyo dhibaatooyinka asiibtay iyo in dadka loo badnaado oo la fiiriyo si ay weheshaad iyo naxariis iyo qalbi wanaagsan u noqdo iyo taasna aad bay markaa u wanaagsan tahay. Baabu altaxanut cinda alqitaali, balse meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.